Fiiri, heater ida soksaanaa xiranahay. Come on, man. Waa kana, fiiri heaterkii kale oo gaaska ah. Hay kan koronto, soksaan, busto, warsaan maxay ahayd, walaalayaalo Afrika ma
In kale.
Doqon baa i qabay.
I qabay.
Waayo hore dilay jidhkaygii.
Doqon baa i qabay. Miyuu ku dili jiray kii hore?
Maya, sideeda kale.
Sideeda kale dilku waa dil kale. Doqon baa i qabay waayo hore.
Waayo hore dilay jidhkaygii.
Haye.
Diric baa i guursaday, hadeer deeqay gacalkii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa barteenii, waa barteenii, waa barteen ku kulmi jirna, waa Laakaha Media Pro. Ramadaan kariim. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale isugu kan keenay caafimaad qab. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaankan wuuna soo gaarsiiyey, caafimaad qab buu nagu soo gaarsiiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii ka faa'iidaysta kow inuu inaga dhigo dhammaanteenba, kuwa soo socdana Ilaahay caafimaad qab inagu gaarsiiyo, si aan noqono, si aynu u noqono kuwo ka faa'iidaysta Ramadaanka. Waa bil cibaado, waa bil khayr, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaahay baan dad badan ugu talagelin inay gaaraan oo horteedba oofsaday, annagana Alle subxaana wa tacaala ayaa inagana ina soo gaarsiiyey. Ilaahay ayaa mahad iskale aan dhammaanayn. Intaa kadib waxaan rabaa muuqaalo yaryar oo runtii aan u arkay aada muhiimna u ah 100%, ayaa waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka hore yaana ka hor dhicna, bal wax yar ila fiiriya maamo aada cajiib u ah.
Dhiga.
Beri baan odaygaygii in caashaqa u tiriyay, wax kale ma tiri.
Odaygaagii waad in jacayl oo tiris. Marxuumkii Allah u naxariisto. Haye, Maxamuud Cabdiraxmaan.
Maxamuud Cabdiraxmaan.
Islaanta magaceeda lama sheegin, laakiin waa islaan kolba markaan qof weynna ah, oday Maxamuud Cabdiraxmaan la dhihi jiray, Allah u naxariistay, kolba oo dhintay ayaa qabay. Marka waxay isbarbardhig ku samaynaysaa, maansay u tirisay isaga, laakiin Maxamuud Cabdiraxmaan maansadan kolba dee anigu waxaan ula baxay waa ku diirsaday. Kii hore bay xoogaa ku dhaliilaysaa, kii dambe oo Maxamuud Cabdiraxmaana bay ku ammaanaysaa. Marka bal aynu fiirin.
Dhiga.
Beri baan odaygaygii in caashaqa u tiriyay, wax kale ma tiri.
Odaygaagii waad in jacayl oo tiris. Marxuumkii Allah u naxariisto. Haye, Maxamuud Cabdiraxmaan.
Maxamuud Cabdiraxmaan.
Waan gartay. Maxay tixdaasi, maxaa kugu kalifay inaad tiriso intaadan tixda noo tirin? Sababtu maxay ahayd?
Waxaa igu kalifay dee jacayl ba igu kalifay.
Waa gartay. Ma markaad udub cadda ahaydeen baa mise aad isku cusbaynay baydeen?
Nin horaanu kala tagnayoo aan ii qalmin.
Haye.
Ninkii hore oo ay kala tageen dhenged baa ku dhacday, dhenged dhebi bay ku dhufatay. Nin hore aanu kala tagnay bay tiri, aanii qalmin. Haye hooyo, soco.
Salmaan baan guursaday ad waxba iyo hanti lahaan.
Haa.
Laakiin aan isina kanun baaba la qaatay xagga jaanta.
Waa isla hesheen. Haye. Jiibtii iyo jaantii waa isla heshay.
Qaatay kulaa xagga jaanta. Xagga jaanta waxay ula jeedaa macnaha jiibta iyo jaanta in laysla helo waa wax aada muhiim u ah. Macnaha in labada qof ay isu qalmaan oo isfahmaan oo isku mowqif noqdaan, isku tala noqdaan, jacaylkiina isku fahmaan oo dad hal meel wax wada wada ay noqdaan waa waxa ugu muhiimsan runtii. Jacaylka waa waxyaabaha ugu muhiimsan, laakiin dad badan baa jira oo aan waxaas fahansanayn. Balse labada qof oo wadaagaya nolosha wadaagaya, waxa ugu muhiimsan baa waxay tahay in ay isfahmaan, in ay isfahmaan oo aada iyo aada isu fahmaan. Laakiin laba qof oo kasta oo isqaba hadday isfahmi waayaan, qoyskaas waa burburaa. Hubaal weeye, hubaal weeye inuu burburayo. Marka maamadan waxay tiri jaanta maaragtay, jaanta isla helay macnaha.
Aan isina kanun baaba la qaatay xagga jaanta.
Haye.
Isla helay.
Jiibtii iyo jaantii waa isla hesheen.
Maa.
Haye.
Ninkana waa jiibta.
Sarmaan waa gebye.
Isaga laftiisu. Haye. Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi Geelaba hal muug dheer Yaa shukriyay lagu hankaabaa.
Muug dheer. Lagu hankaaba.
Hadhubdaalka iyo gaawahaad kala hungowdaa.
Kala hungowdaa.
Inaad hoogto tahay iyo in lagu halaynayo.
Lagu haleynayo.
Howlahaaga maamulo anigu.
Howlahaaga maamulo anigu kolba hee saa iyo saas weeye. Isagii baa horta u tiriyey maanso jacayl ah buu u tiriyey oo ka turjumaysa jacayl. Isagaa kaga hormaray maanso jacayl u tiriyey, laakiin teedaa wax kala ah balila dhegeysa.
In kale.
Doqon baa i qabay.
I qabay.
Waayo hore dilay jidhkaygii.
Doqon baa i qabay. Miyuu ku dili jiray kii hore?
Maya, sideeda kale.
Sideeda kale dilku waa dil kale. Doqon.
Doqon baa i qabay waayo hore jiray dilkaygii, dilay jirkaygii. Macnaha ninkani markii maanse la tirinayo, gabay, buraanburu, geeraar, wixii doona ha ahaado, kelmaddu waxay leedahay dhawaaqa sida loo leeyahay. Hadda jiray dilkaygii, macnaha dilay jirkaygii, isla markiiba miyuu ku dili jiray buu ninkani u qaatay. Dilku kaa maaha, laakiin cilal dil baa jira. Qofka maskaxda in laga dilo, in maaragtay qofkii uu bahdilo. Waxaa laga yaabaa inuu nin dhaqaale haysta ahaa, sababtoo ah Sarmaan ninkan ay ula baxday iyo in la dhihi jiray ma aqaana dee, Maxamed Cabdiraxmaan, Allah u naxariiste. Ninkaas waxay caddaysay inuusan wax xoolaa lahayn, laakiin kan dabcan waxaa laga yaabaa inuu hanti haystay, wax uusan u ogolayn, dhaqaale uusan siin jirin, xaaskiisa qurux u ogolayn, waxba u ogolayn, oo uu dhinaca dhaqaalaha ka dili jiray, oo nin gacangeeda uu ahaa oo aan xaaskiisa waxba u ogolayn. Ama waxaba dhici kartayba in uu ahaa ragga hadalka xun oo dumarka qalbiga ka dila, qalbiga ka dila. Marka laakiin xariifkan wuxuu u qaatay isla markiiba, wuxuu u qaatay in maaragtay ninka wariyaha ah baan ula jeedaa, wuxuu u qaatay isla markiiba in la dilayo oo islaanta miyuu ku dili jiray buu leeyahay.
In kale.
Doqon baa i qabay.
I qabay.
Waayo hore dilay jidhkaygii.
Doqon baa i qabay. Miyuu ku dili jiray kii hore?
Maya, sideeda kale.
Sideeda kale dilku waa dil kale. Doqon baa i qabay waayo hore.
Waayo hore dilay jidhkaygii.
Haye.
Diric baa i guursaday hadeer deeqay gacalkii. Dembi ku hadli maayo ee Sarmaan waan ku diirsaday.
Waan ku diirsaday.
Waxba yuuna mara daabacliyo dahab ii xidhin.
Dahabna ii xigin.
Waxba yuu dukaanii camirin daara fooqyale.
Daara fakhiile.
Waxba yuusan deeqii i dhalay dunyo wacan siin.
Dunyo wacan siin.
Dembi ku hadli maayo ee Sarmaan waa ku diirsaday.
Waad ku diirsaday. Laba wax baa gabaygaa ka muuqata: inaad hibanaysay inaan iyo xaraga lagaa bixinin. Ma xaraga la'aan buu ahaayo oday waxba ma bixin miya?
Meesha xaragana ma ool. Hanti buurana uguma tegin.
Waaya.
Fariid.
Ninkii hore aad kala tagteen gabaygan ma maqlay?
Haa.
Muxuu ku jawaabay markuu maqlay?
Kamaba jawaabi.
Malaha suugaanyahan buusan ahayn uu ka jawaabi lahaa hadduu maqli lahaa. Waaya.
Eeg, kama jawaabin dee muxuuse uga jawaabin? Waa qofku haddii xataa hadduu suugaan yahay, xataa suugaanyahan yahay xataa, oo uu suugaantii garanayo oo laga yaabo inuu ka jawaabi karo, mar baa jira ay jawaabtu kaa xiran tahay oo meel aa ka jawaabtid aadan hayn. Sababaha keentana waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxaa dhici kara waxaan uu sheegayo oo dhan oo waxaan islaantu ay sheegayso oo dhan inuu yahay. Hadalladeeda waxaa ka mid ahaa aabbaheed xoola muu siin, xoolo aabbaheed ma siin. Marka maadaama uusan aabbaheed xoola siin, way ku faraxsaneyd iyadu. Gurigii uu u guursaday xoolo badan uguma tegin oo xoolo uguma tegin. Macnaha dumarku weligoodii allahood waa hore iyo haddaba waxay iska jeclaayeen inay nimco dhex fadhiyaan. Ilaahay amarkii waa waxyaabaha iga yaabiyey. Dumarku waxay jecel yihiin inay nimco iska dabaashaan, nimco iska durduurtaan bay jecel yihiin. Marka bal waa ka gudbaynaa maamadan, maasha Allah. Waxaan leenahay Ilahay cimriga ha u dheereeyo. Muuqaalkeeda kolba dee intan TikTokan kasoo aragnay, laakiin isagoo dheer baa jira dabcan, ma arkin isagoo dheer.
War walaalahay reer Turkiyo, saan xee tahay? Aniga waa wareeray, sariirta kasoo kacad waa seexa waay. Qabow maalin waxaa leeyahay, qabow waa baxooyaa. Fiiri, fiiri, heater idaa sogsaanaa xiran yahay. Come on man, waa kana, fiiri, heaterkii kale oo gaaska ah. Hay, kan koronto, sogsaan, busto. Warsaan maxee aheed, walaalayaalo, Afrika ma
Rashka Boy wallahi waa iga qoslisay. Niyow, waxaan xasuustaa Rashka Boy samaynayo waa wax dhaca. Niyow, mar baan sigsaan ku seexan jiray. Goormay ahayd? Waagaan waddanka soo galnay oo aanu cusbayn. Waddannadan Yurub dhibaatada loogu yimaado baa waxaa ka mid ah dhaxan. Marka Rashka Boy waxaan ugu qoslayaa marxaladdaani waa midaan soo maray anigu. Horta si saxa uma garanayo, laakiin Ilaah baa og. Waxaa jirtay mar aan iskaalsooyin gashan jiray. Waxaan u malaynayaa inay ahayd berigii ugu horreysay aan nimi. Meel baa nala geeyey ummad, marka waxaa nala siiyey qol. Qolkayagii baanu seexanaynaa, laakiin waddankii waa waddan lagu ba'ay oo lagu hoogay. Dhaxan baa nafta kaa qaadaysa, uma adkaysan kartid, ma joogi kartid. Aniga marka waxaan ahay calaacalahan iyo calaacalaha iyo qoorta, intaasaa waxaa igaga rakibnayd qabow. Ilaahay qadartiis, si kasta oo aan markaan seexanayo labada lugood qabow malaha. Qabowgu qofka wuxuu ka baxaa jirkiisa. Qofku markuu ka baxayo jirkiisa qabow wuxuu ka baxaa malaha labada cagood buu ka baxaa qabow, halkaasuu isugu tagaa. Iyo inay iyagu soo jiitaan ma garanayo, ma qabowgaa isugu yimaado oo halkaa ka baxa. Kolba uun laasim jirka calaacalaha luguhu qabowgu waa kaga dambeeya. Marka hadda Rashka Boy heaterkii waa u shidan yahay, weliba labaa u shidan. Kii derbiga ugu dheganaa waa u shidan yahay, mid kale oo jeebkiisa ah oo suuqa gooni looga soo gatana waa u shidan yahay, labo. Kii guriga original ahaan loogu talagalay waa u shidan yahay, yaa mid kalena waa u shidan yahay oo isagu soo gatay, labo. Iskaalsooyinna waa sitaa. Marka cajiib, cajiib.
War walaalahay reer Turkiyo, saan xee tahay? Aniga waa wareeray, sariirta kasoo kacad waa seexa waay. Qabow maalin walba waxaa leeyahay qabow waa baxooyaa. Fiiri, fiiri, heater idaa sogsaanaa xiran yahay. Come on man, waa kana, fiiri, heaterkii kale oo gaaska ah. Hay, kan koronto, sogsaan, busto. Warsaan maxee aheed, walaalayaalo, Afrika ma
Ninkan qabow baa hilfaha u laabay. Wallahi qabowgu waddanadan markaad timaadid qabowgu aad buu kuu dhibayaa. Marka qabowgaas intaasaan kusoo gabagabeynaya. Qabowgaasi qof kasta oo Yurub yimaada marka uu ku cusub yahay qabowgaasi kama bo'o. Aad iyo aad, aad iyo aad buu dadka buu kuu dhibayaa. Waxaan xusuustaa ayaan waa dambe dhowr sano markaan joogay baan mar dambe waxaan aaday Greeg. Greegu marka qorax fiican buu lahaa. Markaas Sweden baan ka tegay oo qabow ah. Halkaa markaan tegay marka waxaan dareemayay jawi kale oo kulul oo maaragtay iska caadiya baan dareemayay oo aan qabow lahayn. Laakiin waxaan arkayay dadka, xaqiiq waayo hadde, dadka oo jaakada dhaxameed, jaakadihii aan Sweden ku sidinay oo adkaa dadkii oo sita, laakiin anigu kuwa yar yar oo iska caadiya baan gashanayay, qabow badan ma dareemay. Laakiin dhowrkii sano oo hore Ilaahay baa xaalkayga ogaa, nafti Allahayd bay keentay. Ilaa hadda xataa waa nabxay dhaxanta aniga, laakiin sidii maahi berigii. Marka qofku markuu ku cusub yahay soonahanba haddaa soo geshid, marba haddaa halkaasaa ugu soo wareegtid Turki Turki iyo soonahaasba haddaa timaadid, waa kan ninkaan gurigii uu dhaxan kaga ammaan heli laayahay. Banaanka maxaa ka malaysaa marka? Banaanka Waa inuu afar surweel iyo afar iskaalso sii gashtaa, macnaha kuma socon karo, kuma socon karo. Rashka Boy waxaan leenahay Ilaahay kaaga meel bixiyo dhaxanta. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.